Hadal uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa iskaga khaldamay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Marka uu leeyahay Sool Bari, taasaa iskaga khaldantay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa orgiga sooyooni wuxuu isu haystaa inuu yahay nin oo, maxaan ku rahdayey, nin buu isu haystaa, laakiin adhiga intiisa kale waxay u haystaan inuu yahay ri. Taa waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka aad maaragtay hoggaaminayso ee reer Waqooyi Galbeed waxay ku haystaan inaad tahay nin diblomaasi ah oo, maxaan ku rahay, aragti dheer oo khabiir ah. Laakiin runtii markaan anigu qiimeeyey hadallada kaa soo yeedhay, adigoo maanta yacni da'daadu aan ku qiyaasayo ilaa 80, runtii waxaan u arkay inaad siyaasadda ka aradan tahay. Taana waan sababaynayaa. Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war baa ka dhacay. Waad og tahay waxa ummadda Soomaaliya soo kala dhex maray. Waad la socotaa 25-kii August 2023-ga wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Waad la socotaa ee, maxaan ku dhahdaayey, qoyskaaga aad ka soo jeedo ay ka geysteen, maxaan ku dhahday, gobolladan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidaa laajigeed waxaan islahaa maamulka Waqooyi Galbeed markii aad qabatay, waxaan islahaa khibrad siyaasadeed iyo waxbuu huwan yahay oo hooyada iyo, maxaan ku dhahdaayey, odayga maaragtay da'da ah ee ku dhaqan gobollada Waqooyi Galbeed buu wuxuu u raadinayaa nabad iyo nolol sidii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi lahaayeen ama ugu noolaan lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo maxaabiistaadii ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood oo gacanta uu ku hayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inaad tidhaahdid Sool Bari. Runtii waa arrin aad maaragtay loogu qoslo. Waxaana filayaa inay kaa tahay nefi siyaasadeed oo, maxaan ku rahay, mucaaradada gudahaaga ama, maxaan ku rahay, waxa corruptionka kaa gudahaaga ka jira aad maaragtay aad ku qaboojinayso. Runtii gobolkan Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul runtii international community-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin, la socdaan xaqaa'iqa dhabta ee ka jira. Waxaa markaa nasiib darro ah, waxay Soomaalidu tidhaahdaa habar dhaliweyda aleela ku waalatay. Waxaa nasiib darro ah inaad maanta aad ku hadaaqdo Sool Bari. Runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaragtay looga xumaado. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, innagu waynu isnaqaanaa. Runtii Hargeysa waynu wada joognay, dabeecaddaada aad baan u aqaanaa. Dadka aad hoggaaminayso runta u sheeg oo xaqaa'iqa ku soo istaag oo maaweelada iyo khiyaaliga ka daabaan anugu ku leeyahay. Runtii maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya buu yani ka tirsan yahay. Anigu waxaan ku leeyahay maanta kuu soo jeedinayaa dadkaaga maanta ummadda Soomaaliyeed siday la soon qaadi lahaadeen, ay Soomaaliya u soon qaadi lahaayeen, taa kaa maanta ka shaqee oo sidii ummaddakaa maaragtay godoonka ah ee godoonka siyaasadeed ku jira sidii aad ugu heli lahayd waddadii ay soomaalinimada ku soo raaci lahaayeen, taasaan ku leeyahay maanta ka shaqee. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa arrintaas.
Dal xoreeye rag kuma jiro, rag kuma jiro, rag kuma jiro.
Waxa weeye halgankii waqtigii xaaladdu nagu xumayd, waxa weeye ninkii maxaa sheegay cadowga naga dulqaaday buu ahaa. Ilaahay baa naga dulqaaday, laakiin sababtiisa iyo ninnimadiisii uu ku qaatay caaradda dhiiggale baan ku dooranaya, kuna taageeraya, kuna aaminsanahay anigoo degmada kale bari jooga.
Dalka iyo dadkuba waa Firdhiye.
Firdhiyaannu dooranannaa. Maalintii ay xumayd ninkii dhimbiisha dabka calaacasha loo saaray ee weli ku haya, kiibaannu diyaar u nahay inaannu maantana ku ceshanno, aanu dooranno marataani.
Madaxweyne Axmed Ow Cali Firdhiye wuu ku dhiiraday, wuuna hoggaamiyey, meel wanaagsan buuna gaadhsiiyey, midhihiisiiba haddeer la guranayaa. Waxa weeye ninka marka hore xinjirta faraha la galay ee dhiiggii ku dhiiraday ee dhibaatadii ku dhiiraday, waxa weeyaan ama mar labaad ama mar saddexaad lagu celiyo oo maxay haytoy dadku eego sidii uu u hoggaamiyey. Waayo sababtu tahay iyadoo meeshu ay cidlo tahay baynu haddeerto waxaynu hellay aqoonsi, waxaynu hellay dawlad wanaag, waxaynu hellay ilaa aynu gaadhno in aynu dawlad buuxda noqonno, ilaa heer federaal ka soo jawaabno oo dadku inoo sacabtumo.
Laakiinse maanta nin kalaan isaga ahaynba dee kuma aaminaynaba, kuma hee aamini karraba. Codkayaguna sidaasuu ku idil yahay, waana degmada Kalabaydh.
Horta ninkii dhuxusha dabka loo dhiibay markii ugu horraysay ku soo gubtay, dowladnimada hirgeliyey, kala dambaynta, hirgeliyey amniga lagu naaloonayo, hirgeliyey caanaha la jaqayo la cabbayo, hirgeliyey dadka haddeer Laascaanood ku soo qulqulaya iyo caasimadda amniga iyo kala dambayntooda. War ninkaasaanu dooranana annagu niyo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, war wax yaroo shilimaanaha ku eedoobine, doorta ninka markii hore dhuxusha loo dhiibay.
Anoo ku hadlayo codkayga iyo codka degmada, qof walbaa ra'yigiisa iyo aqoontiisuu leeyahay. Annagu waxaanu doonanay halgamaaga weyn ee Hoodaale, Master Firdhiye. Koley anugu ra'yigayga ninkaan siri dalka iyo dadkaba waxbuu qaban karaa waa isaga. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah runtii maalintii waddanku adkaa ee xaaladiisu ay maaragtay wax badan ahayd, wuxuu ahaa ninkii markii laga wada baqay guddidii 33-ka ahayd cidday ku aamini lahayd oo u dhiibi lahayd uu noqday isaga.
Madaxweyne Firdhiye xaq buu horta u leeyahay in la taageero, ay sababtu tahay iyadoo aan waxba lahayn oo waxa weeyaan dhiig la xaaqsanayo oo dagaal lagu jiro baa loo dhiibay xinjir iyo dab ololaya. Waxa weeye meesheedii buu gaadhsiiyey, heerkeedii buu mariyey. Maanta oo waxa weeyaan ay tahay maamul oo buusan yahay, dee xaq buu u leeyahay in waxa weeyaan 5ta sannadood dee loo daayo. Anugu waxaan odhan lahaa markaa ayaa lala tartaminay ninkaas, sidiisa ha loogu daayo. Madax waxa weeyaan macquula, dalka iyo dadkaba anfici karaa, waxa weeyaan wax fara badan kusoo kordhin kara weeye. Cid ka tartantana isagaa helaya, anu saan aaminsanahay weeye. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay dee waa sax horta in la soo sharaxo oo qofku waxa weeye inuu sharaxo fiican tahay, laakiin waxaan odhan lahaa war u tanaasula hoy ninkaa u tanaasula.
Cadow jabiye Firdhiye, cadow jabiye Firdhiye waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay maalintuu Somaliland ka saaray, anigu isagaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanay cadowgu iga kiciyey, uusan ceebna Dhulbahanta u keenin, waan ku taageeray.
Anugu waxaan taageerayaa, taageersanahay mar labaad iyo mar saddexaadba Firdhiye, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waayo sababta waxaan ku taageersanahay xinjir dhiigle baa loo dhiibay ninkaa, inta kalena uga talaasulaan leeyahay. Firdhiye waxa weeye halgankii waqtigii xaaladdu nagu xumayd, waxa weeya ninkii maxaa sheegay cadowga naga dulqaaday buu ahaa. Ilaahay baa naga dulqaaday, laakiin sababtiisa iyo ninnimadiisii uu ku qaatay caaradda dhiiggale baan ku dooranaya, kuna taageerayaa, kuna aaminsanahay anigoo degmada Kala Bari jooga. Inta kale waxaan leeyahay idinkoo raalliya oo tolkaya inaad uga kaaftoontaan maxaa sheegay madaxweyne Firdhiye sanadka.
Magacaygu waa Maxamuud Cali Jaamac Cabdilla Carab, degmada Kalabaydh. Waxaan halkan ku taageerayaa madaxweynaha halgamaaga soo halgamay, madaxweyne Firdhiye yaan ku taageeraya. Waxaan ku taageerayaa waxqabadkii uu qabtay isaga oo halgamay oo xinjir dhiigle loo dhiibay, isaga oo hadda marinaya maamul goboleed oo taageeradiisii iyo waxtarkiisaba la arkay. Shaarxiinta kale waxaan leeyahay ha habsaamina.
Anigu waxaan taageerayaa Firdhiye, ninkaa dalka iyo dadkaba mideeyey. Dhuxulda baa ninkaa loo dhiibay. Marka waxaan leeyahay musharaxiinta kale ninkaa u tanaasula. Ninkaa waxaan ku taageersanahay horta biti buu leeyahay. Maalintii loo dhiibay baa wixii argagixisadii meesha laga saaray. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay 5taas sano ninkaa meeshaa loo dhiibo, isagaa dowladda meel fiican gaadhsiinaya. Shaqooyin badan buu qabtay, aqoonsi buu keenay, waxaa weeyaan ciidamadii buu tayeeyey. Marka ninkaasaanu taageerana annagu, kalsoonida aanu sinan haddaanu nahay degmada Kalabaydh.
Waxaan joogaa degmada Kalabaydh. Waxaan taageerayaa oo aan taageerada siinayaa ninkii maalintii ay xumayd dhuxusha dabka aanuu saaray calaacasha, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Isagaannu doorananaa. Xildhibaanada waxaannu leenahay, annagaadna mateshaan, codkayagii baad meesha ku tagteen. Waxa aanu rabno waxaa weeye, haddaydan waxaa weeye aad barbar martaan, waad garanaysaan dariiqa idiin bannaan aad maraysaan. Dalka iyo dadkuba waa Firdhiye. Firdhiyaannu doorananaa. Maalintii ay xumayd ninkii dhimbiisha dabka calaacasha loo saaray ee weli ku haya, kiibaannu diyaar u nahay inaannu maantana ku ceshanno, aanu dooranno marataani. Musharaxiinta kale waxaan leeyahay, wakhtigiinna suga. Maanta ninkii u soo maray halganka iyo meeshii adkayd u soo maray baannu dooranannaa. Idinkuna wakhtigiinna ha ka xumaanina. Markii horeba waad jiifteen, iska seexda, nasta, maanta nasta baannu leenahay.
Waxaan taageersanahay Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Waxaan ku taageersanahay xabaddoo dhacaysuu yimi meesha. Adidankeeba xil baa loo dhiibay, xilkii ilaa hadda wuu hayaa, si wacan buuna u hayaa. Dal xoreeye, rag kuma jiro, rag kuma jiro, rag kuma jiro. Annagu ninkaasaannu dooranaynaa.
Soo noqo. Annagu waxaanu taageersanahay, codkayagana siinaynaa halgamaagii hore u soo kifaaxay dalka iyo dadkaba. Maadaama uu dalka iyo dadkaba u soo kifaaxay, dee wiil yaroo haddeer ama Somaliland ka soo caray ee meel kale ka yimid kuma doorsanna, waxna ugu qaybin mayno. Madaxweyne Firdhiye baanu anagu taageersannahay, doorananaa, codkeegana ugu ridana, dalkana kuma. Ninkii kalow iska ansaxo, iska anaso, laakiinse maanta nin kalaan isaga ahaynba dee kuma aaminaynaba. Codkayaguna sidaasuu ku idil yahay, waana degmada Kalabaydh.
Anigoo ah Saare Maxamuud Faarax, kana soo jeeda gobolka Sool, degmada Kalabaydh. Anigu waxaan taageersanahay Madaxweyne Firdhiye. Waxa aan ku taageersanahayna waan sheegayaa. Waxaan ku taageersanahay Firdhiye, markii waddanku dhibaatada galay ee qalalaasaha galay ee uu galay burburka, nin kasta oo waxismooday waxa uu waa la weydiiyey, cod baa loo qaaday, yaa ina hoggaaminaya baa layihi. Dadku jinac duulaan buu ahaa. Jinac duulaanku haddii uusan helin hoggaan, wuu iska horiyo daba ka wareegaa. Dadku sidaasuu ahaa. Intaa kadib wuu ku dhiiraday. Rag waxaa jira la yidhi ma qabanaysaan, oo markii loo arkayey in ay hoggaanka qaban karaan oo dadka hagi karayaan, laakiin nin walba marka ay hawshu soo wajahdo ayuu maxay ahaytoy soo baxayaa waxa uu yahay, waxa uu maxay ahaytoy ka aaminsan yahay, sida uu yahay, inuu wax qaban karo, inuusan waxba qaban karin, inuu baqayo. Markaa ayuu maxay ahaytoy soo baxayaa. Madaxweyne Firdhiye wuu ku dhiiraday, wuuna hoggaamiyey, meel wanaagsan buuna gaadhsiiyey, midhihiisiiba haddeer la guranayaa. Waxa weeye ninka marka hore xinjirta faraha la galay ee dhiiggii ku dhiiraday ee dhibaatadii ku dhiiraday, waxa weeyaan in mar qura ama mar labaad ama mar saddexaad lagu celiyo oo maxay haytoy dadku eego sidii uu u hoggaamiyey. Waayo sababtu tahay, iyadoo meeshu ay cidlo tahay baynu haddeerto waxaynu hellay aqoonsi, waxaynu hellay dawlad wanaag, waxaynu hellay ilaa aynu gaadhno in aynu dawlad buuxda noqonno, ilaa heer federaal ka soo jawaabno oo dadku inoo sacabtumo. Waxaynu haysannaa waddankeennii oo nabada, waxaynu haysannaa ciidamadii oo buuxa oo heegana, waxaynu haysannaa dadkii kala jeeday oo is-ogol, waxaynu haysannaa waddankii oo dhismay. Nimcadii adduunka ayaa inoo soo ifbaxday, alxamdulilaah. Marka dee ninkii nagu soo tabcay ayaanu waxaanu doonayna in mar kale naloo cimaamado, insha Allah.